Xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somalilandna waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu xusayey toddobaadka badbaadada waddooyinka ee Qaramada Midoobey oo labadii sanaba hal mar la xuso. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan. Intii kulankani socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadashay agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Ayaan Cabdirisaaq.
Wada ognahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku iyadoo ka duuleysa siday wax uga qaban lahayd shilalka faraha batay ee hadheeyay waddanka, waxay meel saartay ama ay waqti badan gelisay liisankii gaadiidka dadweynaha iyo liisankii gaadiidka dowladdaba. Haddaba waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, liisankan gaadiidka dadweynaha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga qaadaa liisan, waxaa laga qaadaa imtixaan, imtixaankaasoo ah database oo qofkii uu ka qaadayo kombyuutarka iyo qofku iyagu wada sheekaysanayaan oo su'aalaha uu weydiinayo dushaasunbuu ka ilaalinaya qofka instructorka ahi, laakiin qofkii waxaa ka qaadaya imtixaanaadka kombyuutarkaasoo keliyata. Qofku markuu kaa ka soo gudbo, waxaa laga qaadayaa oo kale drivingkii oo ay ka qaadaan xubin ka mid ah instructor ama examineskii loo tababaray inay imtixaanaadka qaadaan ay wasaaraddu tababartay oo 20 qof ah oo ka kala shaqeeya lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxay ahayd, sarkaal ka mid ah ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Intii la sameeyey systemkan cusub ee database examka ah, waxaa jirta percentage-ka haddii 10 qof ay soo dalbadaan liisanka gaadiidka, waxaa ku guuleysta afar qof ama saddex qof.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka.
Ujeeddada looga jeedaa toddobaadadan ama wacyigelintan mar walba mar aanay jiri jirin baaba jirtay oona caalamkuna waxaan xusi jirin, qaranna aanu xusi jirin. Mar la yidhi maalinta nabadgelyada waddooyinka ama badbaadada waddooyinka caalamka ee Qaramada Midoobay baa jirtay. Maantana toddobaad bay socotaa. Haddana toddobaad qaran kasta la yidhi lagu khasbay inay sameeyaan baa ayaa jira. Waxaas oo dhan waxaa looga jeedaa in bulshadan caalamka ay wada wiiqday ama ay dhibeen shilalkii gaadiidku oo ay farabaas ku hayaan, si looga gaashaanto ama looga taxadiro.
Waxa ugu wacan waxa weeye waa darxumada, waa laysan la'aanta, waa xawaarahay aada u socdaan. Annagoo ka duulaynaa waajibaadka iyo awaamirtaan ku shaqayno, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ballan ku qaadaynaa inaan qof dambe oo Somaliland halkaa waddada laysan la'aan aanu ka wada karin oo buug la'aan aanu ka wada karin. Sharcigaanu horgeyn doonaa. Waa inay ogaadaan in qodobka 571 ee xeerka nabadgelya waddooyinku wuxuu dhigaya waa ciqaab egata. Waxaan ka codsanahay hay'adaha nala shaqeyna inay ciqaabtaa loo fuliyaan.
Ciidanka biliiska iyo wasaaradda midna ma yeelayo in ummaddaynan ku dhammaato gaadiid uu nin iska wato. Gelinka dambe basaska waxaa wata ciyaal. Markuu odaygu gelinka hore shaqeeya uu reerka waxiisa u habeeyaa, waa gelinka dambena wuxuu soo dhiibaa kii ugu yaraa reerka, kii baa soo mara waddada. Dhammaan waa la qabanaya, da'da waa la eegayaa, gaadiidka lagu kaxayn karo waa la yaqaana sharciga. Liisamadii way furan yihiin, waa diyaar inay ummaddu qaadato. La eego ninka yani darawalinteenna inta badan waxa weeyaan waxa la iska wada waxay yihiin inta badan niman aan mas'uuliyad baysan saarayn.
Dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar, oo ka warbixiyey khatartay ku leeyihiin Somaliland shilalka gaadiidku.
4% ayuu kordhay shilalka gaadiidku. Dadkuna ma aqoonsana khatarta ay leedahay shilalka gaadiidku. Labadii cishaba maalin waxaynu ku weynaa hal qof baynu ku weynaa, way nagaga dhintaa shilalka gaadiidka. Saddex sababood baana kow ka ah. Waxa weeyaan waa darawal xumada iyo waddo xumada iyo gaadiid xumada. Saddexdaasaa sabab u ah. Saddexdaana insha Allah waxaan jeclayn siday u kala horreeyaan in wax looga qabto. Waxaynu samaynaynaa insha Allah wiigan olole guud oo lagu hubinayo ruqsadda wadista gaadiidka. Qofkii lagu qabto isagoo aan gaadhi wata oon ruqsad haysanin, siduu qabo xeerka waddamarista iyo xeerka ciqaabta ayuu mutaysan doonaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.